Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa warbaahinta Qaanso Roobaad, waxay idiin haysaa war xaqiiq ah. Warkaas ayaa ku saabsan arrinta ah Somaliland maxay Imaaraadku u aqoonsadeen baasaboorkooda. Warkaasi ma jiraan mise ma jiro? Waxaa idiin caddayn doonta warbaahinta Qaanso Roobaad. Fadlan nala socdo. Waxaynu boqon doonaa website-ka saxda ah ee leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha. Somaliland iyo Imaaraadka ayaa muddooyinka u dambeeyey cilaaqaadkooda aada u fiicnay, halka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta cilaaqaadkooda uu xumaaday, ayna gaartay heer Imaaraadku iskaga baxaan magaalada Muqdisho. Ma runbaa in baasaboorka Somaliland ee Imaaraadka Carabtu ay aqoonsadeen? Su-aashaas isweydiinayaan. Fadlan waad ujeedaan shaashadda Google-ka ayaan ku jirnaa. Waxaanu booqan doonaa website-ka saxda ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Imaaraadka Carabta. Dadka ciqaamooyinka loo jadiidiyo, sharciyada loo jadiidiyo, baasaboorkee ku qoran, ma Soomaaliya mise Somaliland? Aanu booqano Google-ka. Waxaan ku qoraynaa ejournalist.moi.gov.ae, waa website-ka saxda ah ee dowladda Somaliland. Waan gelaynaa, waan galnay website-ka dhexdiisa. Waxaa noo soo bixi doono website-kii wasaaradda arrimaha gudaha ee Imaaraadka Carabta. Fadlan si fiican ila socdo. Warkaan ma xaqiiqa mise xaqiiq ma ah? Waa kana, waxaynu ku jirnaa website-ka saxda ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Imaaraadka Carabta. Waa kaasa, waa ujeedin sawirka boqorkii aasaasay dalka Imaaraadka Carabta, Sheikh Zayid, Ilahay u naxariistay, Zayid ibn Suldaan Al Nahyan, oo ah wiilashan hadda haysta Imaaraadka Carabta aabahoodii, oo nin lagu tiriyo dadkii ugu caqliga badnaa ee Carab soo mara. Waxaynu gelaynaa file validity, oo micnaheedu ay tahay in la xaqiijiyo failka, micnaha dadka ku jiro ciqaamooyinka leh ama sharciyada leh. Wiilkan waa wiilka sawirkan ujeedin, waa dhexal sugaha hadda muxuu ahaa Imaaraadka Carabta. File validity aan gelaynaa, waxaan fiirinaynaa dowladaha la aqoonsan yahay iyo dowladaha aan la aqoonsanayn. Aye, fileka waan galnay. Waxaan ku dhufanaynaa passport information, calaamadaas jagsiinaynaa. Waxaa kusoo baxaayo wadamada la aqoonsan yahay iyo wadamada la nationality, ujeediin jinsiyadda. Intaan waxaan ka dooranaynaa marka wadamada aan fiirinaynaa. Haa, waa noo soo baxday. Wadamada ayaan fiirinaynaa, hoos aan soceynaa, amase waxaan qoraynaaba Somaliland iyo Soomaaliya. Labada erey u horeysa oo iska leeyihiin, ereyga Soomaaliya oo iska leeyihiin, SO bisaan qoraynaa. Waxaa noo soo baxay Kosovo, Lesotho, Republic of Somaliland, Solomon Island, South Africa, South Sudan. Waad ujeedaan, waxaa inoo soo baxay Republic of Somaliland. Waxay caddeynaysaa arrintaas in awal waxaa ku qornaan jiray Federal Republic of Somalia, meesha waa laga saaray, waxaa loo bedelay Republic of Somaliland, taasoo micnaheedu tahay in Imaaraadka Carabta ay aqoonsadeen si official ah baasaboorka Somaliland. Bil ka hor ayaa meel fagaaraha waxaa ka sheegay hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, isagoona sheegay in mar dhow ay aqoonsan doonaan baasaboorkooda. Mar horena baraha bulshada iyo warbaahinta waxay soo bandhigaysay dad fiisaha wata baasaboorka Somaliland oo dalka Imaaraadka galay oo fiisa loogu dhuftay. Haddana si toos ah maantay update waxay ugu suubiyeen website-kooda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka iyo socdaalka, in Somaliland ay kamid tahay wadamada adduunka ay aqoonsan tahay. Waa ujeedaan Republic of Somaliland, cid ay ka qarsan tahay malahan. Marka Imaaraadka waad arkeyseen in uu ka baxay magaalada Muqdisho. Waa maxay sababta marka ay u siinayaan Somaliland? Somaliland Imaaraadka waxay ka rabaan saldhigga Berbera ee istaraatiijiga ah, waxay ka rabaan dekadda Berbera. Sidoo kale Somaliland waxay loo fulin doonaa mashaariic badan.
Halka Soomaaliya iyo muxuu ahaa iyo isku dhaceen Imaaraadka Carabta kadib markii lacagtii meesha lagu xanibay. Waa mahadsantihiin. Warkii Faysal Cali Waraabana haatan nala dhegeysta uu hore u sheegay oo ay ahayd in baasaboorka Somaliland aqoonsan doono. Hadalkaasoo kalena waxaa sheegay madaxweynaha haatan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale hore waxaa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Sacad. Waad mahadsantihiin. Waxaan idiin xaqiijinaynay in baasaboorka Somaliland ee Imaaraadka Carabta aqoonsatay, waana ujeedaan Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyaddu Ardu Somaal. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan subscribe, like, share warbaahinta Qaanso Robaad.
Baa sheegteen ina wixii lasoo jeceshiin. Baahidiin way badan tahay, aad iyo aad bay u baahan tahay. Waddan imaka soo koraya inoo soo baxayo nahay. Waxaa inagu dara waxa weeye arrimaha dadkeena ku wareegaya baasaboorka, xoolaha oo la joojiyey, nabadgelyadeena, amnigeena, dhaqaalaheena. Waxaanu ka haynaa war fiican, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Baasaboorkeena waa la ogolaaday insha Allahu tacaala. Waxaanan jeclay haddii imaka saa imaka Imaaraadku ogolaadaan inuu Khaliijku dhan ogolaan doono oo furihii waa halkan ka gelinay. Xoolihii waa la ogolaaday, Imaaraadku haddaba bilaabayaanba within 2 days inay iibsadaan. Sacuudigana way ka howlgeliyaan, isna dhaqso u bilaabaya haddii la yidhaaho. Wax u weyn oo dalku oo ku jira waa amniga. Haddaanu amni lahayn, nabadgelya jirin, xuduudaheenu secure ahayn, iskuul ma dhismiyo, ma waariyo, cisbitaal ma waariyo, bacmishir ma waariyo. Xaggaasna waa naga caawinaya. Waa ta keentay in loo yeedho taliyayaashiini nabadgelyada inoo joogay, booliiskii, militarigii, baddii, iyaguna way ku maqan yihiin, technical teamkii, baankii xaggii dhaqaalaha. Subxaana watacaala, Ilaahay subxana watacaala dee run iyo beentii buu kala saaray, habeen iyo maalintii buu kala saaray. Somaliland inaan ahayn wax gacan lagu qarin karo oo la qarin karo. Soomaaliya Somaliland way kala baxeen, dal jiriyo dal aan jirin yahayn way kala ogaadeen. Dad lagu soo hagaagi karo oo la aamini karo iyo dad aan la aamini karin oo maxaa cuntaa uun ka shaqaynaya, ma qaran u jeedin, waa la kala bartay. Way ogaadeen xidhiirkii Soomaaliyeed ay sheegi jireen in inagu aynu ahayn dad kale macaamili jireen. Way qareen iyagoo mashiidaa lahayn inay dadkeenu gacan ka geliyeen, gacan geliyeen horumarka dalkaasi. Xidhiir soo jiraa lahayn ilaa muquumadeena bay ka sheekeynayaan inaan muquumad looga keeni jiray dalkeena. Kii lahaa, kii reer Beledweyne lahaa waxbaanu siin jirnay. Beledweyne miyaa badba leh? Waxay ku arki jireen doonyuhu wax iman jireen Berbere. Marka waxa weeye un khayraadka inoo yimi inaynu midnimadeena muujino oon wada gurano, ka baxno qabiilka ayaa weeye. Anugu markaan raacnayna waxaanu tusinay in lagu dhan yahay saddex xusbiba ay go'aamada iyo heshiiskaa la wada ogol yahay. Taasan ka markhaati kacayay. Baarlamaankii waa kiisna ogolaaday inay Somaliland dhan ku duuban u duuban tahay oo wax kasoo horjeeda arrintaasi. Waxaan social media lagu qorqoraya waxba ka jirin, taasna waa isu xaqi gareenay. De waxaan filayaa inaynu waxyaalo badan isku keen wareeriya wuxuu ahaa uun dhaqaalo xume, dhaqaalo inoo imado on kala foofi doono ayaan filaya insha Allahu tacaala. Uu qof kasta hawshiisa qaban doono, siyaasadda intii siyaasadda wadi doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa mar kale. Wafdiguna si fiican bay wada shaqaynayeen. Dee diyaar garooba oo iyaan idin khalkhalinin haddii aan idhaha markaa khayr iyo in Ilahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala in Ilaahay nabaddaas inoogu.